Adoo ka mid ah dumarka ku ganacsada sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, bal hadda sayladda dhaqdhaqaaqiga xooluhu waa sidee? Sayladda xoolaha way iibsadaan?
Maasha Allah, xooluhu sayladu waxa weeyaan iska maalinba waa iska sixir gooniya, maalinba waa si ahminka maalinta lasoo gala ee bilmetel shirkadu ay soo galaan, annagana daabaxaddu way noo dhaqaaqdaayo. Dee markaa daabaxadduna way noo dhaqaaqdaa, sixirkaasi sixir wanaagsan buu nalagaga iibsada. Maalinta maxaa dhahdaayey, maxaa istaagaan xoolaha ahminka istaagaan, maalintaana way isla wada fadhiistaanoo dee wixii kala soconayay ee ayaa magaranaysaa isku soo istaaga. Markaa maasha Allah, iminka ayaamahan waa ahminkii baa nalaga iibsaday, jaaburigii baa soo galo iibsanayey. Daabaxaduna maasha Allah shalay iyo maanta way noo soo diiraysaayo, aad bay u wanaagsan.
Waa tahay, dhinaca calafka xoolaha ishooda, xoolahan ishooda way qurux badan tahay. Dhinaca calafka xoolaha ay cunaan adhiga lagu filan yahay doogii ay cunayeen halkan lagu siinaya, daaqay cunayaan marjeeda?
Adigu qaali kasta hana laga siiye, caws baan u iibinaa annaga. Markuu gacantayada soo galo buurar cawsaan u iibinaa, cawskaasaanu siinaa. Markay miyiga ka yimaadaanna dee wixii ay ku soo cuneen unbay ku yimaadaan. Marka calafkuna adigu dhinac walba way ku dhargaan, xaggaa miyigana daaq bay ku haystaan imanka fiican, halkan markay noogu yimaadaanna caws baan u iibinaayoonu siinaa. Markaa maasha Allah, cawskaana gaajo wax gaajo ama arkaan ama arkaan wax gaajo.
Ma hudheelada xoog u iibsada mise shacabka qaybihiisa kala duwan?
Maya, hudheeladu dee waxay iibsadaan waa neefneefoo, wax badan maaha. Hiliblaha iyo waxaa naga iibsadaa dumarka jimcaha guryaha ku qala, iyo adigu magaaladeennan bay daabaxadda ku warwareegtaaye, meel gooniya uma baxdo, haa.
Waa tahay, magacaaga igu soo xusuus, qofka ku arkaya ku daawanaya oo kuu garto.
Magacayga waxaa la yidhaha Safiya Cabdilaahi Aad.
Safiya, aad baad mahadsan tahay.
Haye adaa.